Waa tahay, ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ayaa ka degay halkaas iyo caasimadda dalka Kenya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka degay caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaaladeeda Nairobi. Xogtii u dambeysay iyo waxa uu daaran yahay safarkiisa iyo weliba cidda uu la kulmi doono ee beesha caalamka ayaan idinka dabageyn doonaa. Isla dhinaca kalena xog kale ayaan idin wadaa kuna saabsan shacabweynaha reer Waqooyi Bari ayaa kasoo jawaabay fariintii baaqa nabadda aheyd ee kasoo yeedhay Oog ilaa iyo Qorilugud, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Iyadana xog ayaan idinka wada. Xogteenna saddexaadna waa muhim, waana muhim in aad muuqaalkan aad dhammaysato aabakada. Xogtaas oo weliba ku saabsan guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta safaro isagana ku kala bixiyay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageyn doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 8-da bisha 8aad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay shalayta oo Jimco ahayd baaqii iyo weliba cabashadii naga soo gaadhay halkaas iyo masaajidka, welibana dayac xoogan ay ka muuqatay intii wax la baxday. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Haddaba laba aabe ayaa ka qayb qaatay. Mid ka mida waxa uu soo dalbaday in loo soo duceeyo Rabbi subxaana watacaala caafimaad sariica inuu siiyo, halka aabbaha kalena uu soo dalbaday muraad ayuu leeyahay, muraadkiisa oo suuban Rabbi subxaana watacaala ha u fudeediya, halka dhinaca kalena waalidkiina uu ula baxay Rabbi subxaana watacaala janna fardowsa ha ka waraabi. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Aynu ku horeyno, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka degay halkaasi caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi la kulmi doono qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo weliba dhinacyada beesha caalamka, iyadoo weliba kulamadu diiradda lagu saari doono xoojinta xiriirka iskaashiga iyo weliba arrimaha horumarinta. Safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale la filaya inuu ku xigo safaro kale oo shaqo oo weliba la xiriira arrimaha maamulka iyo weliba danaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa tahay, waa wafdi uu horkacayo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka degay halkaasi caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaaladeeda Nairobi. Inta uu joogo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu la kulmi doonaa hay-adaha beesha caalamka ee weliba ku sugan halkaas iyo weliba jaaliyadaha ama shacabweynaha reer Waqooyi Bari ee ka soo jeeda ama ku nool halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ayaa la filaya marka uu dhammaysto booqashadiisaas iyo weliba shaqadaas halkaas iyo caasimadda Nairobi in uu safaro kale uu sii aadi doono oo dalka dibaddiisa ah ama dowlado kale. Hase ahaatee muhiimadda koowaad ayaa ah in uu safiirada ku sugan halkaas iyo magaalada Nairobi uu si toosa ula kulmi doono, xoojinta maamulka iyo weliba sidii ay si toosa ugu taageeri lahaayeen. Horey waxaan idinku sheegay in Waqooyi Bari iyo weliba beesha caalamka aan loo kala tarjumi doonin wixii ka dambeeyey doorashadii dhowaan ka dhacday halkaasna loo kala baxay. Haddii loo kala dab qaadi jiray, maanta wax loo kala dab qaadaya haba yaraatee ma jirto. Nabadgelya kama jirto halkaas deegaanadaas. Iyaguba way soo arkeen, indhahooda ayay ku soo arkeen, welibana cadaymana way soo arkeen ama way ka soo qaateenba. Hay-ado ayaa jira intii uu joogay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye Laascaanood soo gaadhay, kuwaas oo weliba sheegay inay xafiisyo ay ka furan doonaan. Xog kale oo aanu helnay ayaa sheegaya in xoghayaha qaramada Midoobay uu in ku-xigeenka xoghayaha Qaramada Midoobay uu tegi doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Isku soo wada duuduub, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa la filayaa in kulamadaasi ay ku soo hoydaan ama uu weliba uu ka soo hooyo guura fara badan oo muhiima. Waa tahay, dhinaca kalena xogtii aan idinla wadaagay saaka kuna saabsaneed baa ka soo baxay beesha Habar Jeclo Oog ilaa iyo Qorilugud ee ahaa nabadda ayaa reer Laascaanood iyo dhammaan reer Waqooyi Bari iyaguna ay ka soo jawaabeen.
Hase ahaatee waxay sheegeen in marka koowaad afkooda uu karo dowladda ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka ay kara afkooda, marka ay qiraan, markaas ayay wada hadal wada imaan doonaan, markaas ayay hadhowto si toosa loo wada xaajoon doonaa, markaas ayayna nabadda si toosa u qaadanaya. Laakiinse inta afkooda uu karaya Sool Bari, inta afkooda uu karaya Laascaanood, runtii weli waxbaa ku jira, sababtoo ah waa inaad jabkaaga aad qirato, jabka ku soo gaadhay waa inaad si toosa aad u qirato, waa in aad tiraahdo annaga iyo walaalahayo ee dowladda Waqooyi Bari si toosa ayaanu u wada hadli doonaa, welibana u wada fadhiisan doonaa. Marka ay qiraan in dowladda Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ay la wada hadli doonaan, runtii markaas ayay xaqiiqada dhabta ah imaanaysaa, kadib ayaana hadhowto si toosa loo wada fadhiisan doonaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safar shaqo ku jooga halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Waxa uu shalayto uu la kulmay isla madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba maanta howlo shaqo ayuu ku kala bixiyey dhammaan deegaanada gobolka Sool ama Waqooyi Bari. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray barnaamijka gargaarka iyo weliba ka jawaabista abaaraha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo ay ka faa'iidaysan doonaan degmooyinka ka tirsan gobolka Sanaag, Sool iyo weliba Togdheer ee Waqooyi Bari. Barnaamijka furitaanka howlaha gurmadka abaaraha ayaa ka bilowday deegaanka Adhcadeeye ee degmada Laascaanood, iyada oo ay weliba goobjoogayaal ay yihiin wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, xildhibaano, maamulka deegaanka Adhcadeeye iyo weliba mas-uuliyiin kaleba. Haddaba guddoomiyahan ayaa maalmahan ku sugnaan doona. Waxa uu maanta uu daafuray barnaamijka gargaarka, kaas oo weliba si toosa loo geen doono ama loo gaadhsiin doono dhammaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari, welibana Sanaag hadday tahay iyo Sool iyo weliba halkaas iyo Togdheer. Isku soo wada duuduub, waxa uu sheegay in barnaamijkani uu si toosa uga bilowda halkaas iyo deegaanada gobolka Sool maanta, waxa uuna si toosa uga bilowday halkaas iyo deegaanka Adha Caddeeye. Waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari, xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo weliba saraakiil kale oo weliba ka tirsan isla maamulka dowladda Waqooyi Bari. Isku soo wada duuduub, guddoomiyaha ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya si toosa ay uga howlgeli doonaan halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan halkaas iyo haddii ay tahay Sanaag, haddii ay tahay Sool, haddii ay tahay Cayn iyo halkaas iyo weliba Togdheer. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanil.